Waxaan soo dhoweynayaa Mataan Gahayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada uu ugu horeeya Saleemaan Cali Koore iyo Siciid Sulub, madaxda qaranka oo dhan, taliyayaasha, golayaasha, badhasaabka, intaba aad baan u salaamayaa, iyo bulshaweynta haldoorka ah, rag iyo dumar bala iyo aqoon-yahanada. Waxaan kaloo salaamayaa maareeyaha wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Daarood. Runtii annagu waxaanu ahayn bulshadii ka faa'iidaysatay horumarkii uu sameeyey maareeyuhu, isagoo ka wakiila xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annaga maalintii uu nala shiray waanu la yaabanaynoo waxaanu nahay, war malaha ka dhab maaha biyaa cabbi doontaan. Albaabkuu nagu garaacay, guddiyadeedii buu u yeedhay, waanu ka cagajiidnay. Warkaalayo biyahan jiita buuna yidhi. Markii aanu cabnay baanu horta rumaysanna. Intii hore o dhan waxaanu lahayn, war malaha run maaha, wax kalena maaha, waxa weeye waxaanad hore u arki jirin markaad aragto dee waad la yaabaysa. Runtii maanta waxaynu daah furaynaa riiguu soo iibiyey. Anugu waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda biyaha, wasiirkaygina wuu fadhiyaa, Saleemaan Cali Koore. Shaqada biyuhu way ka dhib badantahay shaqo kasta oo la qabto. Waxaa laga yaabaa wasaaradda waxbarashadu intay iskuul dhisto inay faraha ka qaado, laakiin wakaaladaha iyo wasaaradaha biyaha ka shaqeeya iyagoo beebkii xaggaa hore u sii wado xagga dambe ka jabaya, waa wax maalin walba baahidiisu ay taagantahi. Waxaan leeyahay cid kastoo horta biyaha ka shaqaysaa waa in la taageeraa. Waa nolosheennii, waa jiritaankeennii. Waxaan anigu marag ka ahay dhammaan qalabka uu soo iibiyey Maxamed Cali Daarood ee Geed Deeble yaallaa. Haddii aad aragtaan, dalkoo dhan bay ku filan yihin. Maantana riig buu inoo keenay, waa wax Ilaahay loogu mahadiya. Waxaan aaminsanahay haddii qalab la helo, shay kastaba qalabkiisa aynu helno, kolley duruufteennu ma wada saamixi karto, haddii la helo in dalka horumar badan uu gaadhayo, waayo asadku waa qaali. Waxaa laga yaabaa waxa yar ee wasaaradda loo qoondeeyo ama wakaaladaha loo qoondeeyo in qof riig haysta ama qalab haystaa uu qaato, qabyana ku dhammaado. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa maanta kol hadduu riig inoo keenay. Waa sidaa uu sheegay, dalkaa dhan imika wasaaradda biyuhu dhakafaar bay ku jirtaa. Marka imika mid laga shaqeeyo, ka kalaa haddana lo odhanayaa wuu fadhiistay. Laakiin haddii qalabka aynu helno, waxay inoo suuro gelinaysaa inay cid walba cabto. Waxaan, mudane madaxweyne, kaa codsanayaa inaynu ku fikirro wasaarad, wakaalad, shay kasta inaynu helno qalab oynu kaga maaranno ka kirada ah, waayo baahidaada 100% waxaan gacantaada ku jirin kuma dabooli kartid. Maanta wuu baahi baxay ninkaas, wakaaladaas way baahi baxday kol hadday riiggii dee ay ceelasha mar walba ay iyadu rehabilitationka ku samaynaysay ay keensatay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war innaguna ciddii wax qabataa waa inaynu dhiiri gelinnaa, dhaliishan joogtada ee miidhiyaha lala taagayna aynu yaraynaa. Waayo waxaa la yidhi raggii hore markay duulayaan, ninka geesigii 13 coloo lagu guulaystay unbuu ka sheekayn jiray, ninka fulaygiina 13 lagu jabay unbuu ka sheekayn jiray. Deetana ka fulaygaa waa laga meeraysan jira oo aan meeshay naga daayay buu odhan jiray. Ka kalena iyadoo la soo jabay unbuu odhan jiray waataanu guulaysannay. War dadka niyadda ha loo dhiso oo xanuunkan inagu dhacay. Weliba waxaan aad uga codsanayaa qolooyinka aad mikrofoonnada uga hadla, hadday madax dhaqameed noqoto way fadhiyaan, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday urura noqoto, waar ceebteenna qariyo wanaaggeenna ka sheekeeya, waxba xumaanteennood ka sheekaysaan Maalin walba nin xumaan ka sheekaynaya soo istaagaya miidiya, adigaa odhanaya hadda waad joogtaa dalkan lagaaga warramayo, balaaya kamay dhicin, waynu nimcaysannay, haddana waxaad soonaysaa talow madaantaasaa soo duntay, adaa shakiyayaba. Markaa waxaan leeyahay, war dadka aad mikrofoonnada uga hadlow, war wanaagga ka sheekeeya oo horumarkaa ka sheekeeya oo waxaa wakaaladuhu qabsanayaan ka sheekeeya oo dadka cabbaya ka sheekeeya oo wasaaradaha shaqaynaya ka sheekeeya oo dhaliishan joogtada inaga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.